وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqod wanaagsan ee video cusub. Maasha Allah tabaarakallah. Morningkii waaye, subaxnimo. Adi subaxda hore salaad fajir markaa dukana kadib waaye. Markii labaad aa iska cadeystaa, wejigaa dhaqdaa, waa qubaystaa. Laakiin subaxda hore markaa soo kaco waxaa sameeyaa, waa cadeystaa, waa dukadaa bisle. Salaada subax ka horaana soo kacaaba si aa waa cadeysto, u weys qaato, waxaa ku dhaha qur-aankeyga yara u akhristo. Kadib kicitaankeyga labaad waaye, adiga 2 saac iyo bar camal waaye. Waayo ciyaalka alxamdulilah maasha Allah way noo weynaadeen. Alisee ma soo kacaan 2, 3 saac, 4 saac ay soo kacaan, laakiin aan 2 saaca soo kacaa iyo bar meelahaas. Maasha Allah. Aragteen cadeysi labaada iskaaga cadeey waayo ilkaha biraa iiga xiran, kaliinig iyo nadaafada u baahan yahay, waa iska cadeeyay. Gacantii xusulka madowgan iyo qaata, wejiga yaa la dhaqooyaa, kaala ark. Waayo dadka wejigooda oo skinkooda saliida ahay, subaxdii saliid waa wejigayga, sanka iyo garka iyo meelahaas saliida ku leeyahay, laakiin nabar ma iiga soo baxo alxamdulilah. Dadka nabar ka soo bixi miyihi, shukumaan lama haysto, baatigaa lagu titirinayaa from Soomaali inaa ah waaye. Waxaa soo showerkeyga qaada rabaa. Aniga horta kan waan jeclahay. Marka koowaad korkaa ku rugtaa, kanna waxaa waa caraf yaroo ii siinayaa korka, waayo korkana nadiif oo kaaga dhigayaa. Soo marka anigana subaxda qubeys waxaa ka jeclaa malahan. Haddaana subaxda qubeysana uma maleeyay inaa oo artax a ahay. Subaxda caajisanahayna laba maraa qubeystaa. Waxaa laba mar u qubeysanayana hooya iska taa, ilmaha haysataa, waxaa rabtaa firfircooni ilmahaada inaa la dheeshid, aa waqti qaadatid. Gabsaarkaasna dadka waxaa ahay haweenkii gabsaarka indhaha ku xirto oona barkado. Bahalka indhaha lagu xiranayo waxoogaa waa nacay, laastiiguu leeyahay, qoortii meel kastoo iga qabanaa. Soo marka gabsaarkeyga dadka indhaha ku xirtaa ahay, gabsaar la-aanna ma seexdi, waa barkadaa gabsaarka, waayo barkinta kaligeeda ma jecel. Alaa kulli xaal, anyway, dabeecadaas Ilaahay siiyey. Daaqadaa furay, dee labo barkin baa iska kala tootoosiyey. Sariirta way iska fiican tahay, nadiif waa, laakiin waxay u baahan tahay in la tootoosiyo keliya leh. Waa tootoosinaya, bustaheedana ku jiidaya sida caadada ee morningkii marka iska soo kacdayna saan iska sameysid waa iska fiican tahay. Waxaa ku dhahay jawigeena justuunuu yahay alxamdulilah. Ilaah maanta iskale caafimaad kusoo kacan. Waxaa rajeynaya qof walibana sidoo kale inuu caafimaad kusoo kacay oo jadwalkiisa morningka oo sameysto. Jadwalkeena kaamiro bisaa u dheer, laakiin sida caadadii dhaqanka eh gurigeena ama routinekeena mar waliba waa wax reality oo markaas aan sameyneyno. Kaamirada iyo gabsaarka labadaas bis baa extra ii ah, waayo guriga markaa joogo howl qabanayo nin gabsaar kuma qabanayo, waa keligeyga aha. Laakiin hadda iniga ay arkoosin, waa ku khasbanaa inaa isxijaabo oo weliba aad iyo aad oo ishiina iska ilaaliyo. Bacdeen biyo cadaa soo qaatay. Subaxda hore adhi laba marba biyo badan ah ayaantan cabaa. Biyahayga isalbuu iska badnaa, dadka biyaha badan cabaa ahay. Haddana laba jibaaraa kasii dhigay. Cunug baa meesha xafaay wata ur ordooyo. Subaxdana ilmaha caadi sida caadada hadda waa lasoo wada kacay. Boosaabiri xataa way soo kacday. Canjeero yaraa qasanay, waa la duwaa, waa arki doontiin. Boqorada guriga ay imaatay qoftaan hadday meesha iisoo istaagto, gar iyo gardaraba waa la ximbaaraa ayada. Biyihii cadaay anaa cabay, iidaa la siinaa, cuweymira na sugooyo. Waxaa waaye family part one, part two camalaan nahni, waa la isku xixijinaa, ma fahanta? Qof walibo markiisa biyaha cabaaya. Meeshaana gafuurkeyga ii taagan alxamdulilah. Cabiirna timaha ka hagaajinaa, timihii way soo bateen, mala dayi karo. Subax walba in la sameeyo qasab waayo. Hooyo hooyo camal hoostaa la iska gelinayaa. Boqoradeeda qurux badane waa qoftaan. Ilaahu ii dhaaf intay haysana, ilaahu sii inta haysatana, ilaahu u barakee, allahuma aamiin. Hadda saan waayo cashirkeygay iska jakimaye, intaa akhriyay, intaa ka faa'iideystaa jakimaya. Meesha kalene waxaa ku qabsanayaa biin si aa haddana maqribka camal hadaa jaanis helo, hadaa heli waa ceshiyaa helaa inta badan. Marka cisho la dukada kadib haddana akhristaa, ku celiyaa muraajaca ahaan. Halay subaxda aa akhriya, haddana ceshiyaa ku celiyaa oo keligeyga akhrinayo, waa layga dhageysanaa camal. Soo marka hoosheedii adduunkeyga markaa bagay.
Calashaan howl badan mataala saaki. Gabadhii ayaa wejiga kasoo dhaqdhaqay, ilmihii waa usoo cacadeeyey, suulidaa geliyey. Hadda Cabiir shantii xabatina qabanaya, muslinkaa kusoo daraya, saliid yaraa mariyey. Xabada horeyse waa kuu kuusa. Wallaahi markaan inaa fikirooy iyo inaa dhalada ayaga kartoonka u daaran daawanooy, I don't know, ma kala ogi, laakiin just waa maqanaha, meesha ku maqana ilaah og. Waxaa ku dhaha waa kana haddii la dhamaahasaana loo dhamaadaa mara camal. Meeshaana iska joogaa. Cabiira waxaa u sameynayaa timaha uu kukuusayaa. Timihii waa bagay, alxamdulilah. Shan xaba dhar oo aa laalaabaya ayagana oo xali lasoo dejiyey oo fadhiga yaalo geeska kale, iniga ma arki kartiin, laakiin ayagana waa tuutuusinaya insha Allah. Waa iska simple routine eh. Qof waliba hami iyo muraad lehna Ilaahay hamigiisa iyo muraadkiisa ha siiyo. Qof waliba wixii niyadiisa ku jiro oo rajeynayana Ilaahay ha ku deeqo. Inta xanuunsana Allah noo caafiya, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadsho, aamiin yaa rabbi. Anagana sidoo kale nolol qurux badan oo caafimaad iyo bashbash barwaaqo intaba Allahna siiyo. Inta iisoo duceyneysana aada umahadsantii, inta Snapka ila soo hadleysana sidoo kale, kulligiin waa niiga mahad celinaa. Mahad celintiina mar waliba maka daalayay. Hadda waxaa sameynayaa timihii Cabiir u tuutoosiyey, waa tuutoosinayaa shanladii kaala arag, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadibna waxaa sameynayaa, hadduu Ilaahay karaal noqdo, Cubey miraa saliid yar u marinaya. Kadib habrartooda canjeero duwas, canjeerada yaraan iigu soo qabanaya, waa arkeysiin. Laakiin awal Cubey miraa saliid u marinaya, mida marka labaadne dharkaa iska tuutoosina. Jareerkan timihii ku bateen waa kasoo jari doonaa insha Allah, waana arki doontiin, waa wadaya kasoo jara, laakiin maanta ma ahin. Hadda waa u shashaleynoyaa, waa u tuutoosinoyaa. Waxaa ku dhaa madax markuu ku bato madax weyn oo yeelanaya. Cabiir waatanaa, fadhigeena nadiifuu nooyaa saaki. Dharkii niidhaha fadhiguu yaalaa waa kana. Dharkiyaa soo qaaday, meeshaana iskugu keenay, waa laalaabaya. Shan xabaati iyo shan xaba gabsaaro leh waaye, wax badan ma ahin. Inta badan anaa u badanbo anigane dharka baatiyada. Horta subxaan Allah, baati hadduu qofka dacwoonaa anuu iiga dacwoonaa. Hadda midaa wataa, waxyar kadib mid kalaa wataa, waxyar kadib mid kale. Kaala ada sheeg baatiyada waxaa ku sameeyo. Hadda amaa baroonahayba markaa bebi nuujinayo, subxaan Allah, iyo markaa uur leeyaa miyaa, subxaan Allah, saa dhar kale u wasaqeeye le waa qabanaa. Hadda gashanaa, waa siibaa. Adi wasaq badan maahin, laakiin zaa-ida dharka iskaaga bedelaa, zaa-id sii baatiyada. Ma aqaani, biyaa isku shubaa, isla marka waxaas dhaha oo hoolaa ku qabatay, ha ku noqsanin. Hal mar shaambaka aa liska gelina, iska dhig. Maalinta lix baat, todoba baati waa siibaa aniga. Ma aqaani wixii u wacan ani camal qofka eh, xagga hoose commentiga ha imaado. Okay, meeshaan canjeera Sabriin duusa, maxaa way ka qaloocatay tane. Canjeeradeena hala yaabina, waxaa ku jirto qamadi. Anaga qamadiyaa ku darsanaa, qamadi la-aan lama duwo canjeerada. Qamadigeeda, ukunteeda, caanaheeda lagu daraa. Waa canjeero yaroo borotiin leh oo kaala arag, ilmaha u roon oo qurux badan. Hadda iqas, haddii duwaa lahaa afaarahaneeti. Kadib canjeerada saasay kusoo wada dhameynay wiif jog. Anigana dharkii aan soo laalaabaa sii kala xaxareynayaa. Saabiriina qolkeeda u geeyay, ilmahana waa u geyn doonaa. Ani qolkeyga horta imaaday, dharkiiga kala totoosinayaa insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo. Had waa arkusin wixii baati ah aan kala totoosinayaa, kor iyo hoos kala gelinayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Bacdeyna waa kala hagaajinayaa. Ayaantan fiidiyoyaasheena hoos u dhacay daawashadiisa, ma aqaani. Fiidiyoga noo leegarey, noo share garey, waxweyn maahin, waa boqoradiina aa jecleedeen, Mrs Routine waaye, iska share gareeya insha Allah. Soo waxaa rabaa bishaanba inaa YouTube si fiican aa ugu shaqeeyo insha Allah. Soo inigana aad si fiican ila shaqeysiin. Shaqadiina waxaa waa inaa like dhehdiin, inaa share dhehdiin iyo inaa comment qurux badan iisoo qortiin insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo. Dharkayaa si fiican u kala xareynayaa, maasha Allah tabaarakallah. Bacdeen xijaabahan hiitana daraad kuwa ku babaxaya waa hal shaan baa geliyey, kuwa qaarna maba dhaqinba, inay nadiif yihiin markaa arko waa laalaabay. Laakiin kii daraad camal rooba iigu soo dada-ay, waaba iska dhaqay, kaa shaamba yaraa geliyey. Kadib xijaabihii xaxareysanayaa. Labadan saakana waa la dhaqa, ayadana waa la surayaa, maasha Allah tabaarakallah. Hoosheeni iyo shaqadeeni sidaa bay ku dhamaatay, alxamdulilah. Kadibna waa kana labadan shay aa ku baxay, ayagana waa la dhaqay, waa qabtay, meeshooda surayaa jag. Shaqada saanay ku dhamaataybo. Hooshaada iyo gurigaada haddaa ku mashquushid, nimcii nasteexaa dareemeysaa, noloshaada waxaa way ku muhiimsan tahay. Waxaa ku dhahay aniga Gurigeyga nolosheeda markaasaan u kala tuutoosiyo, wax waliba aa hagaajiyo. Walaahi aada u farxaa, waa nastaa, Ilaaha ku xamdiyaa nimcadaa haysto. Intaa haysana Ilaah ha siiyo, inta anaga naga badan haysatana Allah u barakeeyo, annagana Allah na gaarsiiyo caafimaad taam, cimri dheer oo cibaado suubanna Ilaahana siiyo. Inta islaamna sidoo kale. Armaajada ciyaalkaa imaaday, dharkooda oo kala xareyna, kuwa kalena waxaa waaye go-yadooda sariirta iyo waxaas lagu fifiraashaa waa qeybta hoose leeyihiin gelinayaa. Maasha Allah tabaarakallah, saana hooshii ku kala bagay, wax fadhiyo malahan. Saabrin quruxna quraacday qaadatay, anigana ilmihii iyo guri kala toosiskaa galay. Guriga nadiifuu nuu yahay, xataa sariiraha iyo kulli waa la kala tootoosiyey. Soo waa kana hadda ilmihii kursigana lagu soo riday, waxaa loo shiday maamadaas hadalay ku baranayaan. Anigana koob shaaha soo shubto cadeys ee maalmahan cadeys ay iiga shidan tahay. Fideogan intaa haddaa soo garta aadaan iiga mahad celinaya, waxaan iiga sii tagayaa babay, fi amaanillaah.